Wabaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan akhyaarta iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timi, dantaan isugu nimina ay tahay maanta nabaday caano, nabad iyo caano aan maanta isugu nimi geedkan nabadda. Waxaan leenahay dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Colaaddii iyo cadowgii iyo wixii way baxeen. Marka nabad baynu qaadannay, nabaddana waxaa lagu gaadhaa horumar. Waxaan idinku nimi annaga ciidamadayadii hore u joogay ee jaranku hoggaaminayo, taliyayaasha qaybaha kala duwan, ciidanka qalabka sida ee faraha badan ee milatariga leh, asluubta leh, ee bilayska leh, odayaasha iyada labada daraf ee 42 oday ah, maamulkii gobolka iyo degmada, intayadaasoo isku tiima maanta waxaannu idiin sidnaa nabad iyo caanaannu idiin sidnaa. Laga bilaabo maanta ama 20kii bisha, 20kii bisha laga bilaabo oo daraata ahayd, waxaa xidhantay nabaddii shaqaaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer. Arrinkaasi wuu xidhmay, dhammaantiinna waa isgaadhsiinaysaan. Hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha deegaankanaan ugu nimi, waxaannu annagana marti idinka nahay nabaddaa xidhantay. Haddaad odhan jirteen Burcaana laka soo shidaa, odayaashaydii ugu muhiimsanaa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis halkay marayaan, nabad bay sidaan saaka, nabad iyo caano. Waa inaad naga guddoontaan salaadiintii, cuqaashii, odayaashii, waxgaradkii, culimaa'udiinkii, dhammaan waannu maraynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa haddaba intayadaa aan soo tiriyey, odayaashayada, ciidamadayada, maamulka gobolka, degmada, intayadaasi isku tiim baanu nahay, isku tiim baanu nahay. Haddaad maqli jirtid maamulka gobolka laga cabanayaa, maanta ma jirto. Waxbaa qoran sharci, waxbaa la raacaya. Kii khaldan baa maxay teenay gaariga ka dhacay. Intayadaasi isku tiim baanu nahay. Nabaddaa xidhantay cid kasta ilaahayna kuma keenee. Cid kastoo las yidhaahdo waxbay khaldayaa ama hawshii socotay ee toosnayd buu leexinayaa, Mandheero meelaan ahayn, Mandheera rag badanna waxay jiraan Mandheeray jiraan iminka, iyo meesha la yidhaahdo Garadag, waa meelo fogfog, iyo Baki iyo ayaynu tegaynaa. War nabaddaasaynu sidnaa, soo ma qaadanno? Sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa la degayaa deegaankii la deganaa, sidii loo deganaa ayaa loo soo noqonayaa. Maqaaxiyihii baa la furayaa, guryihii baa la soo dejinayaa, carruurtii baa iskuulka loo furayaa laga bilaabo maanta. Meel cusub, meel cusub, deegaankii aynu deganayn, waar deegaankii aynu deganayn, ma ismaqlaynaa? Deegaankii aynu deganayn aynu isla wada garanayno ee walaaluhu ku wada dhaqnaayeen ee deganaayeen, midaan ahayn la degi maayo oo cusub. Waxaa laga yaabaa markii xoogaa la kala durkay nin walba inuu maqaaxi meel ka shito, dabada soo geliyo, shira halkaa bal maqaaxida ka sii shido. Maqaaxidaasi socon mayso. Waa idiin sheegaynaa, nin walba deegaankaaga, Cali Saahid, Cambar Yuurura, maxay teenay, Ceeg, Masalaha Gorad, meesha la yidhaahdo Xangeeyada, Balli Samatar, Harada, Balli Caynaanshe, Allahuma salla, Bisiqa, sidii baa la wada ahaanayaa. Nabadii caano.